Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay uu khilaaf xooggan ka dhex qarxay madaxda ugu sarraysa guud ahaan dalka, islamarkaana madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu sheegay inuu shaqadii ka joojiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana ra'iisul wasaaruhu uu arrintaasi ganafka ku dhuftay, uuna khilaaf xooggan ka dhexayo madaxda federaalka ee Soomaaliya, kaas oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo guud ahaan sida lagu wajahayo marxaladdan kala guurka ee dalka, ayaannu odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Boosaaso wax ka weydiin doonnaa aragtidooda ku aadan arrintaasi.
Xaaladda ka taagan gobolka Banaadir maanta, marka ugu horreeya waxaan u sheegayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Rooble waxay ahaayeen shacab, niman ka mida shacabka Soomaaliyeed. Mas-uuliyaddii ayaa loo dhiibay. Mas-uuliyaddaa markay qabanayeenna xilka ummadda, dalka iyo dadka ayay u dhaarteen iyo diinta. Xilkoodiina maanta waxaa lagu jiraa xilli doorasho. Waxaa loo baahan yahay, ummaddu maanta uma baahnaa inay qaxdo, burbur iyo khilaafaad. Marka ugu horreeya waxaan farayaa inay Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqaan, mas-uuliyadda loo dhiibay, ummaddana ay dariiqa wanaagsan ku hagaan. Ummaddu maanta waxay u baahan tahay horumar iyo nabadgelyo. Soomaaliya maanta waxaa ka jira abaaro, waxaa ka jira dhibaatooyin fara badan ayaa ka jira. Waxaan marka ugu baaqaynaa labadaa mas-uul, dadka aqoon-yahanka gobolka Banaadir, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, midowga musharaxiinta, dhallinyarada, haweenka iyo culimmada in laga shaqeeyo samaha, nabadgelyada, ummaddana maanta aan loo horseedin halaag.
Odayaasha gobolka Puntland ama Boosaaso, dadweynaha iyo waxgaradka iyo isimada gobolka Banaadir, waxaan ugu baaqaynaa Xamar ama dowladdu, Farmaajo ma leh, Rooblena ma leh, inaydan u eegin ee u eegtaan ummadda 19-kii gobol ama 18-kii gobol oo ugu dambeeyey. Waxa weeye xarigoodii inuusan ka go'in oo Muqdisho sababaha wax ka socda waxaad mooddaa in la kala maarmi doono. Marka waxaan ugula talinaynaa dadka dhibka ka wada Muqdisho inay joojiyaan.
Halkan waxaan baaq uga dirayaa dadka ku nool magaalo madaxda Muqdisho, gaar ahaan madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan leeyahay, madaxweyne, wanaag badan waa ka soo joogtay, ummaddii ku dooratay weeye ummaddu, marka u axsaan fal oo ummadda maanta uga wareeg.
Runtii waxyaalaha wadanka ka socda xilliga kan oo ah xilli abaaro iyo haddii Allah awoodda la idmahayo xaalado badan iyo COVID-19 jiro, waa wax aan madaxa laga qarsan karin. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaheena hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo mandatekiisu ahaa hal sano ka hor oo waqtigiisu dhacay. Waxaan ugu baaqayaa, sharciyad baa lagu joogaa xafiiska, one year baa ka soo wareegtay, ilaa iyo hadda wuxuu qas ku hayaa doorashada wadanka. Waxaa ibtilo kale ah oo iyana ina haysataa in prime ministerka loogu talagalay dalkan inuu doorasho gaarsiiyo, muddo cayiman oo gaarsiiyo, in doorashadii ay ka weynaatay oo uu ku milmay hanaanka dalka ka jira oo ahaa musuq maasuqa iyo dhibaatada waddanka ka jidha oo dhex dabaashay. Isagana waxaan ugu baaqaynaa, haddii aadan qaban karin doorashadu ay kaa weynaatay oo ay noqotay jaakad kaa weyn, waxaan codsanaynaa inaad dib u celiso, sababtoo ah dalkaani muddo one year iyo baraba wuxuu ku jiraa crisis iyo dhibaato iyo doorasho la'aan. Caalamkana haddaad aragto waddamada dib u dhacay ama waddamada dhibaatadu ka dhacday ama waddamada ay maanta ka socoto, waxyaalaha ugu badan waxaa saameyn ku yeesha waa doorasho aan la isku raacsanayn.
Horta arrinta annagu shacabka Puntland baan nahay, odayaasha, khilaafka soo food saaray ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha mid la malaynayo maaha. Subaxnimadiina wax la xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu wareejiyey koofiya cas oo biliiso militari ah nooca loo yaqaan, taasoo ah xafiiskii golaha wasiirada. Haddaba waxa weeyaan khilaafkaasi taa tallaabada militariya mid meesha ku soo jirnay ma aha. Khilaaf hadda ka horreeya oo dhexdooda maray way jirnay, laakiin arrin militarigu macnaha ama ciidanka saameyn ku yeelatay ma ahayn. Wadahadal baa lagu dhammeeyey. Haddana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa wadahadal iyo xal waara iyo dib in laysugu soo noqdo, laakiin arrin military aan laysugu adeegsan, force military wax la yidhaaho.
Dalku xaalad xun buu ku jiraa oo waxays haysta madaxdii dalka ugu sarraysay sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Labaduba mandate Koodii waa u dhammaaday, weliba madaxweynuhu mandatekiisu wuu dhammaaday xilligiisii. Dalku wuxuu ku joogana waa sharci darro oo maalin walba waraaq buu soo saarayaa. Dalka waxaa arrintiisa maamulaya doorashooyinka waa wasaaraha mudane Rooble, isagaana xaqu leh, isagaana loo doortay inuu daadihiyo doorashada, isagaana mandate u haysta. Madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax mandate uma haysto.